Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noogu dambeysay, waxaan ku dhex jirnay nebiga maqaamkiisa iyo makaanada Ilaahay uu siiyey ee aan ka hadalno sidii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa uu nagu ximbaaray inaan asiga ku dayanno. Waxaa noogu dambeysay Ilaahay fadliga uu siiyey ou umamtii oo dhan, makhluuqaadkii oo dhan uu Nebi Maxamed ka fadilay calayhi salaatu wasalaam. Marka cid dhihi karta ma jirto, bal maxaa nebiga gooni ahaan waxaan u mutaystay ambiyadii kale oo dhan ay u heli waayeen? Taas jawaabteeda waxaa weeyaan, Ilaahay yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Yani Ilaahay wax dhihi karo maxaa ninkan ugu fadashay ninkan kale ma jirto, liannahu waxa weeyaan facaalu lima yuriid, laa yus'alu camaa yafcal, yafcalu maa yashaa, laa mucaqiba lixukmihi. Ilaahay khasaa'istiisay ka mid tahay, cidduu rabana wuxuu raba uu siiyo, ciddii kalena uu u diido. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa risaalatuhu tatimatu risaalaati asamaawiya. Nebiga calayh salaatu wasalaam waxyaalaha maqaamkiisa tusinayo, risaaladii ambiyada oo soo jireenka ahayd iyo asiga lagu ganaanado lagu dhammaystiray. Ninka wax fahmaya waxa weeyaan ninka ay mashruucan Ilaahay oo soo socday oo dacwada ah, ninka lagu ganaanuday maqaam gaar ah iyo makaano gooni ah buu leeyahay. Macnaha waxay ka mid tahay, waxay ka dhigan tahay mashruucii ilaahiga ahaa oo risaalaadkii samaawiga ahaa najaaxeeda Nebi Maxameda lagu khatimay, asagaa guusha dhaliyey. Walidaalika nebi kasta meeluu keenay, meeshuu meeshaa nebigaa keenu kii kalena ka bilaabay. Sidaasay marka ambiyada u socdeen. Marka inay risaaladiisa risaalooyinka lagu khatimo, nebiyada Nebi Maxamed lagu khatimo, macno gaar ah bay leedahay oo fadli gooni ah oo ambiyada kale ay heli karin bay yuu nebiga leeyahay. Sidaa daraaddeed yaa waxa weeyaan nebiga uu guushii ugu dambeysay Ilaahay madaxiisa ku dhaliyey. Ambiyada rasaa'ishooda way soo socotay, Nebi Maxamedna waa lagu dhammaystiray. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: ina mathalii wa mathalu alanbiyaai qablii kamathali rajulin banaa beytan aw bunyaanan faaxsanahu waajmalahu ilaa mawdica labinatin min zaawiyatin min zawaayaahu, fajacala annaasu yatuufuuna bihi wayacjabuuna lahu wayaquuluuna: hallaa wudicat hadihi allabinatu? Qaala: faana allabinatu wa ana khaatamu nnabiyiina. Xadiidkaa saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslima isla wariyeen. Nebigu wuxuu leeyahay, aniga markii laysoo qaatay tusaale ahaan iyo ambiyadii kale, waxaan matalaynaa oon la mid nahay nin oo guri dhisay, gurigiina qurxiyey oo dhammaystiray, ay ka maqan tahay hal bulukeeti, ilaa mawdica labina, dhoobo meel loogu xiro hal meelaa ka duleesho. Marka fajacala annaasu yatuufuuna bihi wayacjabuuna lahu, dadkii oo dhan baa guriga quraxdiisiyaa lagu wareeganaya. Ar maxaa gurigan qurax badanaa yaa la leeyahay. Markaasaa waxay leeyihin: hallaa wudicat haadihi labina, war gurigan saa un qurax badana, meeshan yaroo ka duleesho maxaa loo owdi waayo, loo dabooli waayo? Markaasuu nebigu wuxuu iri: fa ana allabinatu wa ana khaatamu nnabiyiin. Waa kana ulajeedada, aniga waxaan ahay buu iri labinadaas, dhoobadaas gurigaas ka dhineed ninka lagu dhammaystiraan ahay buu iri. Markaasuu sii caddeeye, waxaa loola jeedaa wa ana khaatamu nnabiyiin, nebiyaasha ninka lagu dhammaystiray aniga ah. Marka macno gaar ah bay leedahay, fadli gooni ah bay leedahay, dalaalo gaar ah bay leedahay. Nin kastaa Ilaahay wax fahamsiiyo inuu nebiga khaatamu nabiyiin yahay hadalka ma joogo. Min qawaacid aladila lagu tuso, Ilahi wuxuu iri: maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Muxamed idinka mid ma ahayn, aabba idinma aha, raggiinaan meesha joogo miduu aabba u yahay maleh. Aabbaha waxaa loo jeedaa.
Mid asiga uu macnaha dhabarkiisa ka soo baxay male, laakiin nebiga ixtiraam ahaan aabbuu u yahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga xaasaskiisa hooyayaalkeeni waay, nebigana aabbuu noo yahay min xaythi ixtiraam wa taqdiir waay. Markaasuu nebigu Ilaahay wuxuu yidhi: walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyin. Nebi Muxamed wadiifadiisa iyo shaqadiisa waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, ambiyadina lagu khatimay. Marka umamtii hore waxay ahaan jirtay, weliba ummaddii nagu xigto reer Bani Israa'iil. Nebigu wuxuu iri: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Bani Israa'iil ambiyada isu raacraaci jirtay. Ambiyada badnaanshadeeda waxay tusinaysaa fasaadkooda aada u badnaay. Marka in lala dagaalamo, in rusul badan loo soo diray keentay. Markaasuu nebigu wuxuu iri: wa annahu laa nabiya bacdii wa sayakuunu bacdii khulafaa fayakhuruun. Nebigu wuxuu iri: nebi iga dambeeya ma jiro, laakiin dad khulafa ah oo madax ah ama boqortooye ama ra'iis ama wuxuu noqdo ha noqdayaa jiri doono, laakiin madax rasuul ma jiri doono buuri. Nebiga waxaa ka horreeyey nebi ahaan Nebi Ciise, nebigii oo asiga nebiga ka horreey weeyaan. Waa aakhir alambiyaa bacda qabla Muxamed sala allahu alayh wasalam. Walidalika nebigu wuxuu iri: ana awla annaasi biciisa bni Maryama fi luula waalaakhira. Yacni anoo ambiyadoo dhan wada xiriirinayo, waxaa si gaara xiriir iigala dhexeeyaa buuri Nabiyullaahi Ciisa. Maxaa sababta ay tahay nebiyow markii la weydiiyena, wuxuu iri waxa weeyaan: alambiyaau ikhwatun min callaatin wa ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid walaysa baynana nabiy. Ulajeedada walaysa baynana nabiy waa. Marka wuxuu iri ambiyada waxay la mid tahay dad walaalo ah oo isku aabba ah oona kala hooyo ah. Markaasuu nebigu wuxuu iri: wa diinuhum waaxid. Yani hadda tan aan soo sheegayno waa waxaan rasaaisha Ilaahay u soo wada dhiibay, isla hal meel bay u wada socdaan, oo kulligeed waxa weeyaan taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi, Ilaahay in la wada caabudo sida uu doono lagu caabudo, sidaas weeyaan. Markaasuu nebigu wuxuu iri: walaysa baynanaa nabiyin, aniga iyo Ciise noolama dhexeeyo. Nebi Ciise markuu yimid iyo Nebi Maxamed 600 iyo dhowr sano ayaa u dhexaysay baa la yidhahda. Marka xadiidkaas saxiixa ah. Marka ambiyada waxa weeyaan ikhwatu calaad waxaa lagala jeedaa xagga diintooda usuusha iyo towxiidka waa ka midaysan yihiin. Waxyaala ambiyada ay isku khilaafinaa jirto waxa weeyaan towxiidka Allah iyo akhlaaqiyaadka waxa wanaagsan iyo taariikhdaba iskuma khilaafaan. Waxa weeyaan nebi kasta Ilaahay wuxuu ku sifeey yuu kan kalan ku sifaynaya, malaa'igtii, yowma alqiyaama, usuushaas oo dhan waxa weeyaan iskuma khilaafsano. Akhlaaqda waxyaalaha makaarim alakhlaaqna iskuma khilaafsano. Nebiga inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq markuu leeyahay, waxa weeyaan makaarim alakhlaaq waa la soo waday, nebigaa lagu dhammaystiray. Marka fiir hadda mathalan deeqsiga, runta, dulqaadka, maxaan ku irahdaa, xishoodka, makaarim alakhlaaqay ka mid tahay. Nebi kasta oo yimaado ayadaas unbuu ayidaya, iskuma khilaafaan. Taariikhda iyo dhacdooyinka mathalan nebi kasta wuxuu Nebi Aadam ka yiri, Nebi Nuux wuxuu ka yiri, uu nebigan kalena ka leeyahay. Yani taariikhda wixii dhacay oo adduunyada hore u soo dhacay markii ay Ilaahay ugu qisoonaya isla si bay iskula qisoonayaanoo in midna wax loo sheego qaarna laga nusqaamiyo waa dhici kartaa, laakiin wixii wax ka bedelan ma imaan karayaan. Marka laakiin waxay ku kala duwan yihiin markii la yidhi wa ummahaatuhum shataa, waxaa loo jeedaa furuuc addiin, diinta usuul iyo furuuc ay leedahay. Furuucda waa ku kala duwan yihiin oo shardi ma aha nebigan soonka la amray kayfiyadiisa inuu anaga sida noola amray uu yahay. Inuu nebi kasta bil maa, nin waxaa dhici karta 40 maalmood inuu ahay, nin 10 maalmood inuu yahay, nin inuu yani kayfiyada loo soomaa waa lagu kala duwnaan karaa. Sidaasoo kale zakada, sidaasoo kale xajka, sidaasoo kale furuuc shariica waa ku kala duwan yihiin. Walidaalika Ilahi wuxuu iri: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan.
Mid kastaba waxaan aan u samaynay shareeca gaar iyo jid uu ku socdo oo macnaha uu nebigii kale kaga duwan yahay. Walidaalika Ilaahay nebigiisa markuu soo diray, wa muhayminan calayhi baa layidhi. Kutubtii ka horreysoo dhan wixii wanaag oo ku jiroo dhanna kana waa lagu sheegay. Markaasuu dheeraad haddana dheeraaday kitaabkeenna. Marka sidaa daraaddeed baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam in ambiyadii lagu khatimay waxay tusinaysaa inuu martaba gaar ah iyo khasiisa uu nabiga gooni loo siiyey inay tahay. Waxay tusinaysaa maqaamka Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay Nebi Muxamed, haddii loo gartay khayrkii intaasoo aalaafi siniin soo socday in Nebi Muxamed lagu dhammaystiro, lagu ganaanudo, waa qadarin iyo qiimeyn waayo. Waad aragtaa maanta xaflada markii oo xafla meel lagu qabto, qofka oo meesha ugu sarreyso yaa ugu dambeeya inuu hadlo, dadka kale waa hordhacay u yihiin, waxbay soo sheegan kana asigaa marka dhammaystiray. Sidaas oo kale waxa weeyaan wixii rasaa'il soo socday nebiga tiisaa lagu dhammaystiray. Waxaa nebiga waxyaalaha gooni loo sii kamida cumuumu risaalatihi, risaalada nebiga inay caam tahay. Min akbari khasaa'is rasuul sala allahu calayh wasalam alatii munixat lahu waxa weeyaan Ilaahay inuu soo diray jinni iyo insi oo dhan, inuu Nebi Maxamed u soo diray. Fiiri, marka waxaad ka dareemi kartaa maqaamka nebiga la siiyey siduu uga duwan yahay. Kaana nebi kasta waxaa loo diri jiray qowmkiisa, nebi kasta. Bal hadda markaad kitaabkeenna ka akhrisid, inaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaأtiyahum cadaabun aliim, qaala yaa qowmi. Qowm aa loo diray. Wa ilaa caadin akhaahum huudan, wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan, wa ilaa madyana akhaahum shucayban. Qabiil qabiil ama qowmiya qowmiya loo diray. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo dirayne, mathalan Ciisa, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulullah, reer Bani Israa'iilow rasuulkiina idin gaar ah baan ahay buu yiri. Marka kii hore ka soo bilow iyo kii ku dambeey, nin kastaba gaar baa loo diray. Nebi Muxamed yaa ka duwan. Meeshii Carab ama loo diri lahaa ama qabiil ka mid loo diri lahaa, yaa waxaa la yidhi waxaad tahay rasuulkii bashariyadoo dhan baad rasuul u tahay baa la yidhi. Walidaalika nabiga fii saxiixi Muslim wuxuu ku yidhi: uctiitu khamsan lam yucdahuna nabiyun qablii. Markaasuu yidhi: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmii khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamatan. Xadiidkaas Jaabira wariyey, waa xadiid muttafaq caleyh oo Bukhaari Muslim. Wuxuu nabiga leeyahay shan baa lay siiyey nebi iga horeeye aan la siinin. Shantii waxaa ka mid eh nebi kasta waxaa loo diri jiray qoomkiisa si gaar ah. Markaasuu nebiga wuxuu iri: wa bucithtu ila annaasi caamatan, dadkoo dhan ah aniga lay diray. Ma dadkaas baa isku maqaam eh? Rasuul loo diray meel hal qoom loo diray iyo nin insaaniyadii oo dhan loo diray, waxaad ka dareemi kartaa maqaamka iyo darajada u dhexaysa labadaas nebi calayhim asalaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed baa waxaa weeyaan min akbar aladila oo nebiga tusinaya inuu maqaam iyo fadli dheeraad leeyahay ambiyadii marka la barbar dhigo. Ayaga dad gaar aha loo diri jiray. Nin hadda ma agtahay oo ra'iisuljumhuuriye ah iyo nin ra'iisul wilaaya isku darajo ma ah. Mid gaar aho magaalo gooni u xukuma iyo nin wadanka dhan xukuma isku mid ma ah. Marka waxa weya Nebi Maxamed waxa weyaan ummad dhan baa rasuul loo dhigay. Ilahi wuxuu iri: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Bal u fiirso sidaas. Marka waxay tusinaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'ista la siiyey qeyb inay ka tahay. Nin Naysaabuuri Abu Saciid la yiraahdo kitaab Sharafulmustafa la leeyahay buu alifay. Wuxuu iri nabiga khasaa'ista gooni loo siiyey ilaa 60 bay gaaraysaa buu iri. Khulaasatu lqowl, warka isku soo duuduube, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed wuxuu si gaara u siiyey inuu bashariyada dhan oo bani aadamka iyo jinniga oo dhan inuu u soo diray. Macnaha qofka marka howl weyn loo diro darajo dheeraa la gaarsiiyey. Macnaha waxa ilaahay wuxuu ka ogaaday nebiga kartida iyo dadaalka Ilaahay gooni u siiyey in howshaas weyn oo lagu kalifay an yakuuna rasuulan linnaasi jamiican inay maqaam ay tahay, liannahu xil looma dhiiba nimanka soo bixi karin. Fir hadirtaan dagaal baa la gelayaa, nin sarkaal saraa loo dhiibaya, waa la ogyahay nin geesi ah oo cilmigiina u leh ayaa looga dhigaa ra'iisil arkaan. Nebi calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay mahaamtan weyni ka badanna uu dhiibaya, wuxuu Ilaahay ogyahay asigaa abuurtee inuu u qalmo uu yahay nebi makaanadaas buuxi kara inuu yahay. Walidaalika Ilaahay aayaadkiisa dhan uu ku caddeeyey wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran, yacni dadkoo dhanaan ku wada dirnay baa layidhi, jamiic alkhalqi baa loo jeeda. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Fiiri, Ilaahay baa sara noqday ee furqaan kitaabka la yidhaha Nebi Maxamed ku soo dejiyey soo u noqdo liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Caalamiina maasi wallaahi aa loo jeeda inuu noqdo midka uga digayo oo diinta tusinayo inuu noqda Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay wuxuu iri qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard ila aakhirih. Qul yaa ayuha annaasu, Nebi Muxamedaa lagu leeyahy qul ku dhe, Ilaahay baa dhahay, yaa ayuha annaasu dadow, dadkiina dhammaantiin aa la yidhi inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Laba ta'kiid waay. Marka ugu horeyso yaa ayuha annaasu waa al istiqraaqiya, dadkoo dhan yay jamiic annaas. Markaasaa lasii adkeeyey inii rasuulullahi ilaykum jamiican, dhammaantiinoo dhana rasuul idin ah. Marka fiiri, yani qowm ma aha. Walidaalika Yahuudda iyo Kirishtaanka nabiga dacwadiisa way diidayaan. Mar waxay leeyiin nebi ma ah, mar waxay leeyiin nebi waa yahay laakiin Carabta uu gaar ku yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Marka nabigu wuxuu yiri xadiid bucithtu ila alaswadi waalaxmar, nin madow iyo nin cas iyo nin cadba anigaa lay diray buu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam, rasuul baan u ahay. Muslim sidaasoo kale wuxuu wariyey xadiid saxiixa, waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi rajulu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun huma laa yu'minu bihi ilaa dakhala annaar. Bal u fiirso, yani nebiga wuu dhaartay, nin i maqla dacwadaydi maqlo ma jiro oo yahuudi ama kirishtaan ah haddana aan i rumaynin ilaa naaruu galaya. Hadduu nebiga rumey waayo naar buu galayaa. Laga yeeli maa ani diintaydii hore oon Ciise iyo Muuse ka soo gaaray aan haysanayaa, laga yeeli maayo. Diintaas xaq bay ahayd markii hore intaadan adinka bedelin. Markii Nebi Maxamed lasoo bixiyana waa la nasakhay, inay diin xaq ahayd unbaa la Aamina, laakiin hadda laguma camal fali karo. Diintii Nebi Maxamedaa loo soo wareegaya. Ninkii yidhaahda diintaydaan haysana adinkana diintiina haysta, sida hadda maanta lagu magacaabay saddexda diimood laleeyahay, wax jira ma ah. Diimankaas kale markii Nebi Maxamed lasoo bixiy in laga soo wareegtaa waajib ah. Ninkii Nebi Maxamed diintiisa qaada waayo wuxuu ku mutaysanaa naar inuu galo. Sidaas buu nabiga calayh salaatu salaam yiri. Walidaalika Ilahi wuxuu iri waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Ninkii diinta Nebi Maxamed ou la yimiday ninkii ku kufriyo, cid kasta ha ahaada, Yahuudi, Kirishtaan, wathani, Hunduus ha ahaada, Carab keyrkeeda, waxa weeyaan ninkii diido oo diintan ku kufriyo fannaaru mawciduhu, waxaa loo yabooha uu sugayaa inuu naarta galo yuu sugayaa. Diintan xaqa waxaan ahayn laga yeeli maayo. Ilaahay wuxuu iri waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diintan islaamka waxaan ahayn ninkii raadiyo oo yidhaah diinan u qaadanaya lagama yeelayo, qiyaamana waa khasaarayaa buu Ilaahay.
Waxaa kugu daliilaya nebiga risaaladiisa inay ay risaalo caam inay tahay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna. Ilaahay dadka oo kitaabka la siiyo oo yahuud iyo kirishtaan ah, Nebi Moxamed waxay u yaqaaniin caruurtooda siday u yaqaaniin. Xaqa ay yaqaaniin way qarinayaanoo raaci maayaan. Maxaa loo baray? Ilaaha uu soo waxyooda Nebi Moxamed iyo sifadiisa waa yaqaaniin. Waxaa hore loogu sii sheegay haddii nebiga lasoo bixiyo inay rumeeyaana loogu talagalay. Ilaahay baa baray, kutubtoodiyaa loogu soo waxyooday Nebi Maxamed sifadiisa. Marka way yaqaaniin sidii caruurteedu. Maxaa markay u yaqaaniin? Waxa weeyaan inayna xujo ayna helin oy nebiga ku inkiraan, sidaas bay u yaqaaniin. Sidaa daraaddeeda waxaa la leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa dadka ahlu kitaabkow, kaalaya kelimo aan u simannahay aan wada qaadanay. Oo waa maxay? An laa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Diinta islaamka saas waa: Ilaahay aan wada caabudno, yaanan u shariig yeelin, annaga yaanan isku noqonin dad iscaabuda dhexdeennu. Hadda dadaa Ciise waa ilaah leeyahay, Maryam waa ilaah, waxaw Ruuxulqudsi waa ilaah. Ma jirto nin nin ilaah uma noqon karo. Warkaalee kulligeen halkaa ilaah aan wada caabudne. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, fain tawallow faquuluu ishhaduu biannaa muslimuun. Haddii aad jeesataan oo aad diidaan, annaga noo markhaati kaca inaan muslimiin nahay. Meesha waxaa ku qarsoon adinkana gaale inaad tihiin, aan isku waafaqno. Sidaasaa la leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkaasuu Ilaahay gaarsiiye. Marka in risaaladii caamka ahayd nebigii watay adiga ummaddiisa aad noqotay, sharaf gaarahay kuu tahay. Nicmadaas waxay kaa rabtaa aqoonsi, waxay kaa rabtaa Ilahay in loogu mahad celiyo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.